Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walbaa joogtaan, asxaabteeda quruxda badan. Waa morning routine iyo jadwalkii quraacda maalinta jimcaha iyo caruurta waxaan u sameeyey. Hablihii quruxda badan, soo dhadhawaada. Subax hore alisey waay, maasha Allah. Markaa salaada dukada kadib xoogaa 6dii waay, way ku dhici rabtaa. Jidka dhan waxaa waaya ku dhaha lii baro cidlo hawaley maa socod, suuqa imaada, kawaanka saasaaba loo buuxaa. Dadka xalay mee seexdana isleeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaaliya hilib maxaana kala haysto, kawaanka dhan ushila tuur, daday ku dhaceen, daday ku dhaceen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Subaxda hore hilib meesha ugu macaan haddaa jeceshaa, insha Allah. Subaxda hore caafimaad waaye, soo bax, adeegaada qaado, adi dhan fresh, hooshaada dhan subaxda hataa 5 daqiiq, 2 saac wax dhan kuuma yaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Habliga quruxda badan, kabaankan ku dhaa markaa imaatid hilibku hadaada qaadan xataa adoo jarata la is arkay aan ku dhaha hilibka indhow kaa galgalaa, muhiiman ku yahay insha Allah. Ilmaha yarkaa beer ma la siin karaa? Haa, waa la siin karaa. Beerka borotiin uu leeyahay, maadada vitamin A ga ku badan. Ilmaha insha Allah siiso, laakiin mar walba garaam ka yaree, maadaama borotiin fara badan uu leeyahay. Dhammaan borotiinada laga helaa. Habliga quruxda badan, ilmaha muhiim u yahay beelgeel, beel ari, beerka oo digaaga, beerarka way badan yihiin. Kalluunka xataa beeruu leeyahay. Marka insha Allah khaasatan beerka oo digaaga, maasha Allah, faa'iido fara badan uu leeyahay insha Allah. Beer geel sidoo kale, beerka ariga sidoo kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba muhiim ay ku tahay, maalin walba hadaa helaysid inaa cuntid, khaasatan hooyooyinka ironkooda dhacdo ama ilmaha mar walba anemia noqdaan. Insha Allah maalin walba beer haddii la siiyo anemia makaa noqon doonaan. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Qaybta waxaa imaaday adeega qudaarta, ayadana saasaa loo dhowmaya. Maamooyinka dhan sariirta way kasoo kaceen, maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaad waa subax hore insha Allah inaa adeega doonateed, waqti horaa wax dhan qabsane, adiga caafimaad ay ku tahay insha Allah. Subaxda hore muhiim waa qofka inuu socdo 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo, khaasatan maamooyinka muhiimay u tahay. Maalin jimcaha maxaan ugu taqiininaya hilib ari, ido, saas u da-aa miisaska dhanaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka. Anigoo suuq le dhex taagana qoraxda igu soo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si nabada waagay noogu baryo. Maalin jimco oo qurux badan ay ahayd. Habliga quruxda badan, waa rootiinkii jimcaha, waa quraacdii jimcaha. Soo dhawaada. Bukurey hadaa jeceshahay, miiskan kabaanka kasoo horjeeda waxaan ku dhaha bukurey, koosto, ay qudaar cagaaran insha Allah ugu imaada. Khaasatan bukureyda muhiim inay tahay insha Allah, mar walba isticmaala. Waa mahadsantihiin insha Allah. Muuqaalka hadaa gash ii like gareey, ii share gareey. Waa mahadsantihiin hableyga quruxda badan. Waa rootiinkii jimcaha iyo quraacdii caruurta aan u sameeyey. Saaka canjeelo iyo beergeele naga heesaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaqaboob yaraa jiro, xalay roob yar noo da, jawiga waxaa waa isdhan qaqaboob, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac yar kulul isku qaqabo, alxamdulilah. Si nabada waagii noogu baryay. Marka insha Allah canjeelo dalaga ay sugayseen dabkay soo saaranta, waxyaraa iyiil markay kaa dhamaato adigoo shiidanaysa abaayooyin si toos full oo video uga sameeyaa isdhahay. Marka hadda video oo kale ilaabaan soo wadaa waxyaabaha aan ka sameeya insha Allah. Waxyaabo badan waaye, haddii xataa afka aan iga sheego anigoo markaas gacanta ku haayo aa fiican insha Allah. Horena video waa ugu soo sameeyey, dib haddaa u raacday YouTube-ka. Haddana mid cusuba insha Allah nii soo sameyn doonaa, ilaa makiinada isla tegi doonaa biidnillahi alkariim. Burcad waa ka reysan doontaa, calool majiir, calool istaag insha Allah. Hadda marka beerkiiyo canjeelada markaa soo diyaarsan, canjeelada 5 daqiiqa la horaa ka dubayaa, beerkiyaa diyaarsanaya iyo qudaartiisa. Beerka hadduu cadaan lahayn beerkaas dhadhan ma laha. Ilmaha kuruska ugu dar, kuruska u fiican yahay, dufanka ilmaha muhiim u yahay insha Allah. Quruxda badan, faa'iidada barida idadana insha Allah iyadana dabkay noo soo saaranta. Labadaas mowduuc muhiim waa insha Allah, waa isku soo xijinayaa. Marka insha Allah muuqaalka hadaa gashay ii like gareey, ii share gareey. 8000 oo walaalo waa ciyaar aa nooga dhiman, saddex qofoodaa nooga dhiman, saddex qofood. Marka insha Allah tabaaraka Allah, hambalyada waan sii horumarinaya. Waa mahadsantihiin, hambalyo. 8 milyan waa iiga qiimo badan tahay insha Allah, 8000 janka oo ku dhici rabo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Jimco wanaagsan, maalintaada inay maalin qurux badan ku eeda rajeynayaa. Dhammaanteen insha Allah isku soo duceyno. Waa maalin jimca, saliga nabiga aa badina, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Mar walba insha Allah kilida iska fiiq, waxay leedahay maqaaray leedahay. Marka insha Allah iska fiiq intaada karsanin. Kili geelaa ku dhah, kaala arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muhiimay ku tahay ilmaha inaa siisatid. Ilmaha beer waa isticmaali karaan, laakiin mar walba garaamkaa karinaysaa, borotiin iyo fitamiino, khaasatan fitamiin A-ga ku badan. Hablihii quruxda badan, mar walba muhiimay ku tahay ilmaha inaa siisatid. Anaga beer markaa karinayo waxaa jecla inaan yaanyo ku darsado. Haddii aad jeclin waa iska dhaafi kartaa. Beergeelka badanaa ilmaha waxaa ugu kariyaa markaa u karinayo baradho, kaala arag macaana ku dhaha. Beerkan dheecaanku as oo dhan biyo kale ha ku darin, beerka makaa adkaanayo.
Haddii laakiin biyo aa ku dartid, wuxuu noqonayaa beer adag. Haddaa biyo ku daraysa xataa, marka hore inaa asii baxsatid biyaha, markaa dheecaanka aa u sameysid kadib kor ugu dar, isla marka hore laga isticmaala. Beer geel dhan kari hore ka cunaa lahaa afaaraha, haddii kale adeegu kaa noqonaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, kasta yaroo cad kuruskii aa u horumarinaya, asi dhan wuxuu sameynaya dhadhan qurux badan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan aa ku dhahay. Quraac yaroo fudud ay aheyd aa ku dhahay, jawigeena qaqabow saak, maasha Allah. Xalaya roob yar waxaa noo da oo waxaan ku jirnaa xagaayo oo fiix ah. Marka quraac yaroo kulul oo borotiin leh oo maasha Allah isku dheeli tiran ilmahaada siiso, muhiimay ku tahay maalin jimcaha jawiga ilmaha in loo bedelo rootiinkan oo jimcaha quraacdii ciyaalka. Maasha Allah tabaaraka Allah, joogto channelkan ahaan doonaa maalin jimcaha iyo quraac cusub, quraac qurux badan, quraac caafimaad eh, quraac isku dheeli tiran mar walba insha Allah ka heli doontaan. Channelka waa Nutrition Baby and Protein. Mar walba wuxuu u taagan yahay caruurtii hooyooyinka. Waxaa ka heleysaa cunada ciyaalka, la talinta hooyada, dhammaan insha Allah. Groupkana mar walba qaybta commentiga nii soo dhigi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin sida quruxda hablahayga aa ugu soo biiraysiin groupka, waa idinka mahad celinaya. Mar walba insha Allah aan isla talino, aan iskaashano, mar walba gacnaha haddaa isqabsano, waxaan soo saari karnaa ilmo caafimaad qabo, ilmo maasha Allah tabaaraka raxmaan eh. Marka waa mahadsantihiin. Beerka marka wax oo biyo kuma daraysid, waa gadgadinay asii saliidda dheecaanka oo dhalo ku filan. Markaa dawasho dheecaan u dhalaya, dheecaankaasaa kugu filan insha Allah inaa ku siisatay ilmahaaga. Uma baahna in biyo lagu daro, asigaa biyo dhalaya. Kaala arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Had diyaar noo yahay canjeelada. Marka waxaa muhiim ah 5 daqiiq kadib canjeeladan horaa ka dubee, subaxdii leena qasta. Aniga hadda qas hada dubaa la canjeeladan, calooshay u fiican tahay. Calool majir ilmaha hadday qabaan, infectionka caloosha, mar walbo ilmahaada haddaa ku aragtid inay markay cunaan burka cadoo kale isla markii caloosha laga qabanayo, uma fiicno burka cad insha Allah, mana wanaagsano. Mar walba intaa ka yarey karti guriga insha Allah ka yaree burcad inaa isticmaasho muhiim waaye, laakiin waa iska yareynaysaa maano. Marka waa kaasaa canjeelo yaroo qurux badan, daadaxoo gaduud ah. Waa iyada in waxaa u maleysaa lagu daro ukun, wax ukun looma isticmaalin. Hadda waxaa diyaarsanaynaa shaah caafimaad ah. Gabdho badanaa waxay abaayo, ilmaha shaah lama siiya miyaa? Maya, ilmaha caleenta ha siinin, maadada kafeyiinka ilmaha way dhibeysaa. Wax walboo nafaqa cunugaada aa siisid, maadadaas hadduu cunuga oo caanaha oo aa ugu dartid shaahaas oo caleentaas uu cabo, jirkiisa wax nafaqa kasta aa siisid kama faa'iideysanayo. Marka kafeyiin dadka waaweyn xataa uma fiicno, qofku way qabanaya. Xataa haddaad maanta shaah cabto, maalinta shaah cabi jirto oo maanta shaah cabi, adina waxaa dareemeysaa inaa adina firfircooneen. Marka insha Allah kafeyiinka mar walba subax hore hataa inaan lagu bilaabanin oo shaaha caafimaadka lagu bilaawdo. Haddii aa cabayso galbihii oo kale, aan waqti oo cuno markaas aada cunin inaa iska isticmaal qof weyn haddaa tahay. Caruurtan uma fiicno, caruurta wuxuu saameyn badan oo ku yeeshaa maskaxdooda, cunug inuu qalqaali noqdo uu ku fahmi waayo, dabeecadoo lunto, cunuga dhiig la-aan inay noqoto, inuu appetite-ka uu ka lumo. Marka dhibaato fara badan u keenaa. Hablihii quruxda badan, caleenta ilmahaada ka jooji. Haddii dhiig la-aan ilmahaada mar walba laga sheego, ilmahaada appetite hadday lahayn, mar walba cunugaada qalqaali hadduu yahay ama cunugaa ku fahmeynin orod badan, insha Allah ka jooji caleenta. Waxaa ku jirto maadada kafeyiinka, ilmaha looguma talagelin, khaasatan 12 sano cunug ka yar in la siiyo caleen ama shaah ma loogu talagelin Soomaalideen. Laakiin hadduu hadda dhasho, shaaha in farta laga saaraa la rabaa. Marka shaaha ilmaha uma fiicna, hablihi quruxda badan. Shaahan caafimaadka ilmahada u sameyso, difaaca jirka kor u qaadaa, suntoo jirka saaraa, cunugaadan wuxuu noqonaa daadax, hergab ma kaaga dhacayo, cunug caafimaad qabo. Ilmaha mar walba caloosha laga qabta haday yihiin, maasha Allah, waa u fiican tahay. Shaahan waa sun saare, waa vitamin C, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka shaahan maalin walba ilmaha u sameyso. Liin macaana u baahan tahay hal xabo, dhageeraha, heelka, qarfaha, sanjabiilka, huruudda, intaas maa ku dareysaa. Huruudda, sanjabiilka qoyn mar walba isticmaal, waa soo hoolane. Inta kale ma tumaysa maadaama ciyaal ay siinaysid. Biyo kululaa korka uga geynayahe, caraftiisa lagama sheekey karo insha Allah. Shaahan soo tijaabiya, shaahan war ha laga keeno. Qaybta WhatsAppka sawir inta laga soo qaado hanala soo dhig ilmaha si u cabeen insha Allah, halee soo sheega. Hablihii quruxda, mahadsantii gabdhihii quruxda badan groupkan ku dha quraacda ilmaha loo kariyay dhag ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayooyinka soo dhigaaya dhammaantiin idinkoo isku duub, waa mahadsantihiin. Sidaa iskula dadaalno mar walba, sidaas aan isku kaashano ilmaha insha Allah, si caafimaad insha Allah noogu kori doonaa. Shaah biyaa soo karkarsadana, alaabtii aad diyaarsataa korka ugu geysanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Malabkaada ku darso, Ama waxyar sokor ku darso. Ilmaha haddii macaanka ay jecel yihiin, waxyar sokor ugu dar, laakiin malab inaa isticmaashaa fiican, maadaama uu yahay shaah caafimaad. Mar walba ilmaha u sameey shaahan, ka jooji caleenta, dhibaato fara badan ay leedahay. Inaa isla fahanaa rajeynayaa, hableyga quruxda badan. Hadda quraacdayaan diyaarinayaa, caruurta u diyaarinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa maalin Jimco, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan isku duceyna, hablihii quruxda badan. Waalidiinteen dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inteen nool cimri dheer caafimaad Allahna siiyo, inta awlaad haysan Allah siiyo, inta muslimiin culeys uu culeyska Allah ka qaado, ay ugu horeeyaan walaaladeen Falastiin. Aan mar walba u duceyna, hablihii quruxda badan. Shaahay sidaas buu kusoo baxaa ku dheh, shaah yaroo caraf badan, qurux badan, caafimaad jirkaas sunta ka saarayo, yaa vitamin C fara badan aa ka helaysid, difaaca jirka kor kugu qaadayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adigoo helaya shaah caafimaad, maxaa ku siiyey shaah kafeeyin oo ka buuxo caleen? Maxaa ku siiyey oo jirkaada wax walboo borotiin nafaqa aa cuntid aa ka faa'iideysan? Badana anaga waxaa sameynaa markaa beerka cuneen oo kale inaan ku kaboono shaah. Beer iyo shaah haddaa isku cuntid, beerka faa'iidadiisa meesha ka baxday. Beerka faa'iidadiisa waxaa qaadanaya kafeeyiinka, jirkaada kama faa'iideysanayo. Ha uu isticmaalin, cabitaan ku cab ama shaah caafimaad ku cab. Haddii aad isticmaalayso wax walbo borotiin ah, waxay u baahan yihiin in cabitaan lagu cabo.